السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أيها الأحبة الفضلاء، caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan la joogo walaalahay, asxaabtaydii, culimadaydii, in aan la joogo, in aan idinkala soo hadlayo, dacwadana aan kala qayb qaadanayo meel ka baxsan dhulkii aan ku noola ee aada iiga barateen. Waxaan joogaa waddanka Denmark, magaalada Kolding, madrasadii Madrasatu Tawxiid, Allah barakeeye. Walaalayaal, mawduuca aan doonayo walaalaha inaan caawa kala qayb qaato waxa weeyaan siduu Ilaahay noo jeclaadaa. Giddigeen waxaynu u ordaynaa, u dadaalaynaa, qof walbaaba uu u ordayaa siduu Ilaahay ku jeclaan lahaa. Ma jeceshin Ilahay inuu idin jeclaado, inaad noqotid the one, ninka ugu dhow Alle, Allihiina abuuray, khaaliqiinii? Ma jeceshiin? Jawaabtiinu hadday haa tahay, shuruuday leedahay. Qofka Ilaahay uu jecel yahayna waxbaa lagu gartaa, calaamadaa jira. Ma leedihiin calaamadihii? Miisadaa ma leenahay? Ma jeceshiin Ilaahay? Giddigiin, giddigiin, adaan kula hadlaaya, gabar yahay, gabadhaan ihor fadhidaan la hadlaaya, aabbahana la hadlaaya, haa adiga, adigaa isoo eegayaan la hadlaaya. Ma jeceshahay Ilaahay? Ma hubtaa kaagaa kursiga ku fadhiya gabadhaa? Haa, adiga weeyaan. Ma jeceshahay Ilaahay? Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaan kuu sheegayaa calaamado lagu garta qofka Ilaahay uu jecel yahay. Ma leedahay calaamihii? Giddigiin addoommadii Ilaahayow, iska baarbaara calaamadahan aan idiin sheegi doono oo lagu garanaya qofka Ilaahay uu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay iyo faa'iidadiisaan caawa rabaa inaan idinkala hadlo giddigeen, nafsadayda ugu horeysa iyo nafsadihiine. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, idin xusuusinayaa aayad Qur'aan ah cajiib ah. Aayaddaa ku celceliya mar walba si aanu u cayrino nolosheennana uga saarno Ibliisu laciin, lacnatullaahi calayh. Nooma ogola sidaa iyada ah. Ilaahay ayaa wuxuu rasuulkiisa ku dhahayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku dhahayaa rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Isoo raaca. Waxaad ku tiraahdaa ummadaadan, dadkan sheeganaya in ay jecel yihiin Ilaahay, qof walbaaba aan laga xigsan karin ee dhahaya Allaan jecelnahay, Ilaahay waa jecelnahay, waa Allihiina abuuray, dadkan la kala saari la'yahay ka Ilaahay jecel iyo kan kale, waxaad ku tiraahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, calaamadaa jira, imtixaan baa jira, fattabicuunii. Waa in laga helaa alitibaac waaliqtidaau birasuul sala Allahu calayhi wasalam. Ma lagaa helaa adig? Ma lagaa helaa? Rasuulka ma ku dayataa? Rasuulka ma raacdaa? Waa calaamadda ugu horeysa ugu weyn weeyaan. Gabadhaada, ma jeceshahay Ilaahay? Haddaad Ilaahay jeceshahay oo jacaylkaagu dhab yahay, ha lagaa helo itibaac, inaad raacdid rasuulkaaga. Ma raacdaa rasuulkaaga? Ma raacdaa oo dhar xirashadaada rasuulka ma ku raacdaa, mise timahaagu waa qaawan yihiin? Hadday timahaagu qaawan yihiin, waxaan ku leeyahay ma aadan raacin rasuulka, calaamadii waa lagaa waayey, imtixaankiina waa ku dhacday. Hadday gabadhu jiinis xiran tahay, waa laga waayey, ma raacsan oo aad leedahay Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay ma jeclid. Wallahi Ilaahay inaadan jeclayn. Hay odayga sidoo kale, haddii xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay uu dayacay oo uu leeyahay Ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ma jeclid. Salaada haddii uu dhalinyaradu ka tegayaan oo aad ka tegaysid salaada, aad leedahay Ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ma jeclid, Ilaahay ma jeclid. Wiilka hadduu sigaar cabayo, qaad cunayo, daroogo isticmaalayo, maandooriye qaadanayo oo uu leeyahay Ilaahay baan jeclahay, marka loo sheego uu oynayo, waxaan leeyahay Ilaahay ma jeclid. Maxaa wacay? Sifooyinkii waa lagaa waayey.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilaahay baa dhahaya, rasuulkiisu usoo marinaya sala Allahu calayhi wasalam. U sheeg ummadda Nebi Moxamed, u sheeg, u sheeg khaasatan ummadda Soomaaliyeed, u sheeg Ceeble iyo Caasho, Cawrale iyo Cadey, Maryan iyo u sheeg maaragtay Ubax, u sheeg, u sheeg Moxamed iyo Faarax, Nuur iyo Cali, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, u sheeg, u sheeg intaan i hor fadhida. Adigu Ilaahay kula hadlayaa, soo ma ogid? Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, rasuulku wuxuu idin leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuula waxaad ku tiraahdaa isoo raaca aniga. Waa kuma kan la raacaya? Waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala Allahu calayhi wasalam. Ma ku salaysa rasuulka isoo raaca? Waa in laiska helaa raacid oo rasuulka la raacaa. See loo raacaya oo loogu dayanayaa? Waxaa loogu dayanayaa waa in marka hore rasuulka aada siiradiisii barataa oo aada jeclaataa. Jiifkaaga waa inuu noqdaa jiifkii rasuulka. Allah, gacantu waxay qabanaysa uu noqdaa islaami Muxamedi, waa inuu noqdaa wixii iyo hawsha siduu rasuulka u qaban jiray. Hadalkaaga waa inuu noqdaa hadal tayib ah. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkaaga ma wanaagsan yahay? Walaalkaa hadal fiican ma ku dhahdaa? Asxaabtaada hadallada ma u wanaajisaa? Hooyaday aabbaha ma u naxariisataa? Dariskaaga hadal wanaagsan ma dhahdaa? Adugu hadal wanaagsan ma isku dhahdaa? Markaa iyada ah rasuulka waad raacday, waad rumaysay, Ilaahayna waad jeceshahay, waa kaaga markhaati kacaya. Laakiin haddii kale maya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay waquluu linnaasi xusnan. Ilaahay haddaad jeceshahay, rasuulkaaga waa inaad raacdaa oo ku daysho uu kuu noqdaa. Teeda kale, gabadhaadan xiranaysa surwaalka ee ragga iska dhigaysatay, maha gaabsatay, afka guduudsatay, sida dawaca dhiig soo cabtay, gabadhaadan haddaad leedahay Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay ma jeclid. Maxaa wacay? Rasuulkeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka ugu horeeya, saddexda ugu horeysa cadaabka la geynayo waa maxay? Waa gabadha isnimaysa oo ragga iska dhigta, iyo ninka iska dhiga waa maxay? Haween iska dhiga, timaha tidca, dhagaha durta, silsilad xirta, codka yareeya, isjejebiya, sida haweenka iska yeela. Waa dadka ku qanci waaya abuurkii Ilaahay. Khaasatan gabadhan saraawiisha xiranaysa, timaha gaabsan, ragga dhex ordaysa, aan iska sooceynin, ikhtilaadka badan, codka waaweyn, murqaha leh, aadan kala garanaynin hadday sii jeedo ma rag baa mise waa dumar. Ilaahay jeceelkiisi aan laga been sheegin. Ilaahay been looma sheegi karo, ogsoontihiin. Allah yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wuxuu ogsoon yahay isha khaa'imadda ah, daalimadda ah ee sheegashada badan. Ilaahay baan jecel lahay, Ilaahay waa rabnaa, rasuulka waa ku dayanaa, diinteenna oo haddana beenta ah, ishaa Ilaahay waa garanaya, wuu ogsoon yahay. Wamaa tukfi suduur, iyo wax laabyaalka ku jiro. Kaagan surwaalka uu ka dhacdhacayo, barida qaawan ee cawradii adkayd asturila, surwaalkii u dhacayo, halkii gaabi la yiri, halkii astur la yiri qaawiyey, halkii gaabi la yirina hadda dhulka uu xaarayo oo surwaalkii gadaal ka dhammaaday, qashinkii magaaladoo dhan ururinaya, isbisiinigii oo kale. Ilaahay ma jeceshahay bay kula tahay? Ilaahay ma jeceshahay? Sidaasuu ahaa rasuulkeena. Itibaac in lagaa helo weeyaan. Gidigeen nafsadayda iyo nafsadiinuba waxaan kula dardaarmayaa inna laga helo maxay? Itibaac inna laga helo, in aan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aan ku dayano oo aan raacno. Laakiin haddii Ilaahay waxaad ku tiraahdaa ummadaada, haddaad Ilaahay jeceshihiin rasuulka isoo raaca. Raacidda rasuulka maxaa laga helayaa? Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Markaasaa si dhab ah Ilaahay uu idin jeclaanaya. Ilahay baana jeclaanaya. Laakiin Ilaahay hadduuna jeclaada, jaceylka Ilaahay uuna jeclaanayo mirihiisu waa maxay? Maxaa laga helayaa? Haddii Ilaahay idmo, xalaqadeena xigta ayaan intaasoo dhan ku sheegaynaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.